Dowladda Maraykanka ayaa fiisihii dalkugalka kala noqotay dacwad oogaha guud ee Maxkamadda Caalamiga ee Cadaaladda, Marwo Fatou Bensouda. Dacwad oogahan ayaa damacsan dembi baadhis inay ka furto dembiyo dagaal oo ciidamada Maraykanku ay ka geysteen dalka Afghanistan. Fatou Bensouda oo ka soo jeeda dalka Gambiya ayaa war-saxaafadeed xafiiskeeda ka soo baxay ku sheegtay inay sii wadanayso waajibaadka ay u hayso maxkamadda Heeg, iyadoo aan cidna u habranayn, cidna u eexanayn. Waxay intaas ku dartay inay u safri doonto dalka Maraykanka. Bishii hore ayaa wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka Mike Pompeo uu shaaciyey xayiraado dowladdiisu ay ku soo rogayso howlwadeennada maxkamadda cadaaladda ee dembi baadhista ku sameeya ciidamada Maraykanka iyo xulafadeeda. Dowladda Maraykanka ayaan aqoonsanayn Maxkamadda Caalamiga ah ee Cadaaladda laga soo bilaabo markii la aasaasay sannadkii 2002-da. Arrintan ayaa wiiqday maxkamaddan degan magaalada Heeg, sidoo kalena qiil u samaysay dowlado badan oo kale inaanay la shaqaynin maxkamadda.